Halkani waa degmada Dacarbudhuq. Waxay magaaladani martigelisaa taariikho kala duwan oo iyagu soo jireen ahaa iyo kuwo wakhtigana. Waxaa ku yaala mid ka mid a dooxyada ugu caansan ee ku yaala Somaliland, kaasi oo galaaftay nafo badan, islamarkaasina lumiyey hanti badan oo ay lahayd bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland. Waxay magaaladani u dhexaysaa magaalooyinka waaweyn ee Berbera iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa, waxaana inta badan socdaal ku soo mara dadyaga kala duwan ee iyagu isaga kala gooshaya gobollada bariga Somaliland iyo sidoo kale galbeedka. Magaaladan marka la eego taariikhdeedii hore, waxay martigelisay qaxoonti kala duwan, kuwaasi oo la soo dejiyey magaaladan iyo sidoo kale degmooyinka kale ee u dhowdhow. Haddaba bal qaxoontigaasi si aynu wax uga ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah odayaasha iyagu ku dhaqan, islamarkaasina taariikheeda wax ka haya magaaladani.
Taariikhdaa la keenay waxay dagaalkii seven dagaalkii Itoobiya ka dhacay markuu Siyaad Barre riday ayuu soo raray qaxootigaa. Meel badan buu geeyey. Adhcadaysa wuu furay, Aw Barkhadla wuu furay, Hargeysa agteeda wuu furay, ilaa maxaa ahaydey teedka Madheerida ka hooseeya, maxaa ahaydey ka hooseeya, waxaan leeyahay Bixin Duulo wuu furay, maxaa ahaydey Biyo Kulo wuu furay, dhulkaasoo dhan wuu furay. Halkaa 2000 oo askaraa ka soo dareeri jira malaha. Waxaana la ogaaday intii hore qaxootaa la moodayey. Markii dagaalkii SNM 88-ka uu qarxay ayuunbaa la ogaaday in nimanku ciidan yihiin.
Marka markii hore waxaa la moodayay qaxoonti degan meesha.
Markii hore waxaana laysku soo wacyigeliyey dadku iyagaa dhibaatada gacmahooda ku doontay. Anigu nin weyn baan ahaa oo shaqaysanayo, Berberaan joogay, dukaan baan ku haystay, nin mutacalina waan ahaa. Waxaa la yidhi waxba idin yeeli maayaan, waa qaxooti. Kabacdi markii dagaalkii qarxay ayuunbaa habeen ka mid a habeenaduba loo qaybiya hubkii. Waa berigii unbay dhush taas muftada naga wada saaray.
Marka qoysaskaasi ma rag unbay ahaayeen mise rag iyo dumar iyo dad caadi?
Rag iyo dumar wada xooga ayay ahaayeen oo niga wada xoogsan oo dhallinyaradaa wada leeg bay ahaayeen.
Marka goormaa idinku degma ahaan ogaateen in dadkaasi aanay qaxoonti ahayn ee dad si kale loo keenay meesha ay yihiin?
Waxaanu ogaanay ninkii caqli lahaa berigii hore jira waa ogaaday intii ragga ugu xoogsanayd. Waxaa la ogaaday markii dagaalka SNM dhacay, markii hubkiina habeenkii loo dhiibey ay xabadii nagala soo horjeesteen, arigiina dhaceen ayaanu ogaanay.
Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee aad sodhan karto dadka meesha lagu beerayey deegaanka iyo bulshada way gaadhsiiyeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inantii, islaantii, sodohdii, saddexdii uu meel ku wada xidha baan anigu isugu yimi. Saddexdii uu wada haysto, saddexdii oo wada xidheen oo geed ugu wada xidhan yaa la hadlaaya. Anna qori ma haysata, waanu ka yaacnay qoryo. Dadkana waxbaa ku fooraray ilaa ay wax isbedeleen, waxbaa ku fooraray. Dhibaatadii ugu xumayd markuu sodohdii xidhuu inantii xidhay ee tiinankeedu qaba xidhay ayaa horta ugu xumayd dhibaatada ka dhacday meesha. Arigii wuu dhacay oo geelii wuu dhacay oo raggiina waa laayay.
Marka qaxoontigaasi ciidan buu dabada ku hayay?
Ciidan maaha dee, dowladdu dabada ku hayay. Waxaan ahay niman tababaran oo jabhada marka horeba jabhad la soo carbiyo Itoobiya ka timi ayay nimanku ahaayeen oo kaba dagaal badan baa ciidanka militariga, waayo intuu halkaa ka lugeeyo ayuu 10 kilomitir, 30 kilomitir buu soconayay, waxbaba mama daalayn ilaa meel la yidhaahdo Gargaarka korkeeduu istaagay. Intuu halkaa ka tegey gaadhoo ku geeye mooyaane 6, 4 saaca, 5 saacadood baad sii soconaysa, waana xeeb. Bartaasuu xoolaha ka soo qaadaya lagula dagaalamayay.
Marka laga tago wakhtiyada qaxoontiga lagu beeray, magaaladani joognaa waa mid ka mid a magaalooyinka ugu weyn ee ku teedsan inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Bal taariikh kale oo magaaladani ay leedahay ma jirtaa?
Taariikh kaloo leedahay, taariikhii iga horreeyey anigu ma intii Siyaad Barre mise kacaankii iga horreeyey waxaan ka ogey. Anigu xilligii Siyaad Barre indhaa dilaaciyey, waxbarashayduna ahayd, laakiin taariikhii iga horreeyey taariikho badan way leedahay. Waa tan Dacarbuuqdii hore oo halkan hoose kowdhadii, waa meeshii Ingiriiska wadda cashuurta lagaga joojiyey Dacarbuuq. Ingiriiskii markuu cashuurta ku soo rogay Somaliland ee la yidhi cashuurta ha la bixiyo, odaygii ka joojiyey Dacarbuuqdan buu ahaa. Wuu ninkii watay ciidanka Ingiriiska loo yeedhay. Waxaa la yidhi maxaa ku diidaysaan reerka meeshan degan? Ilaa Sheekh waa la isugu wada yeedhay, Ciise Muse gudihiisa ahayd. Maxaa ku diidaysaan baa layidhi cashuurta. Oday ka mid oo Maxamed Cabdilla yidhaa halkan joogay ayaa kelmad yidhi oo reerka halkan u dhasha ah. Wuxuu yidhi halkii aad saab halkaad ku soo goysay cashuurta cidima naga joogtay, halkii lanagu soo qaraarkana lagu soo gooyey miyaa cidinaga joogtaa layidhi. Maya buu yidhi, sidaa aanay cidinaga joogin baanu cashuurtaada ku diidnay. Halkii baa lagu laabay cashuurta Ingiriiska. Cashuurta ma lama qaaday. Bartan Dacarbuuq bay ka dhacday, halkan Dacarburuq ayay ka dhacday. Taariikhahaasay leedahay Dacarburuq.
In waxaa ku yaalla doox caana baa ku yaalla. Dooxaasi bulsho weynta dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyey, hadday hanti noqoto, naf iyo maal labadaba.
Bal isaga naga dabageed, dadyo badan aqoon badan uma laha.
Dacar Budhuq horta waa doox Ilaahay meesha dhigay. Xatamkii uu leynayey markay gaadhayna Ilaahay dad buu u soo diray in la sameeyo. Wax walba amaamir bay leeyihin. Ma ninkaa ina bixiyo imanka meesha qabsaday? Qofka Ilaahay baa horta qofka u hulaamiya. Ninkaa ina bixiyo dooxii wax buu ka qabtay.
Bal dhibaatooyinkii uu dadka gaadhsiin jiray hal iyo laba haddaad naga xasuusiso.
Waxaan kaa xusuusiyaa gaadhiba dee waxaan ku dhahay haddii daad soo maro labada koonaa la istaagi jiray. Dadkuna waxaan u soo taagnaa istabtaa askartu wax celinaysu mid leeyihin waa roob banay annaga askartu waaba celin karin u jiidhaya aad moodaysa inuu wadwado waa qaadayay dirqaa lagaga saaraya ama wuu dhufanaya. Haddii daad doox soo maro ilow iyo ilow kaasoo haddaanu qaadin kalabaad waxa qaadayay. Haddii daadbu soo maro, daadba hadduu soo maro kowdhadii imakana isaga oo labada qarqar maraya hadduu soo maro, Ilaahay waa wax lagu mahadiyaa. Ilaahay waa wax lagu mahadiyaa. Ninkii sameeyena waa in loogu abaalceliyaa. Laakiin dooxaasu wuxuu ahaa dhib meesha taagan, dhimbiil naara kaga darnaa dadka meesha maraya. Haye, waayo waxa lagu soo odhanayay markuu la yidhaahdo Dacar Budhuq baan maraya, waa roobmadaaya haa, gabaadhida gabalbiyo baas baa u dhici jirtay dadka meesha maraya.
Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dooxan ka dhacay intii oday ahaan adigu aad meeshan joogtay maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa dee imsaa maati dad laga soo saaray, dad meyda imsaa laga soo saaray. Inta badan dadkaaba badbaadin jiray ciidda wax lago meydaa laga soo guray. Haa, gawaadhigu alaabtoodii daadiyaa laga soo guray xitaa kowdhadii xitaa waxaan alaabadu waaba sahalo, laakiin inta meyda laga soo guray dee ciiddaa ka badan. Halkaa intuu ka qaado duxaha buuraha la yidhaahdo ayaa meydadka laga soo heli jiray, isagoo qofkiiba gebigiisuba jaangaroobay oo wada googo'ay. Yaa markaa dhibaatada ugu badnayd baa ka dhici.
Waxa la sheegaa inay jiraan iyaguna dad bulshada iyo deegaanka ka mid ah oo iyagu wakhtiyada roobaadka intay isxilqaamaan dooxa tegi jiray oo dadyowga iyo wixii aan garanaynin meesha ka badbaadin jiray. Bal kuwa
Waa jireenoo dhallinyaradii ka badbaadinaysay. Waxaaba ka mid ahaa ninkan abwaanka sheegtay, muxuu ahaa, Hasraawi. Halkaasaa qaado Dacar buu qaado, laba ino yar baa ka soo saaro halkan u dhashay, iyagoo garbaha ayay keeneen, waxba laga qaadin. Hadraawi baa ka mid ahaa haddii dhibaatadu qaaday. Yaa ka weyn Hadraawiga kowdhadii bartaas buu ka qaaday, Dacar buu dhuftay abwaanka. Markaasaa waa dhalinyaro isxilqaabto. Markaa imanka hadduu daadkaa soo kali jiro kuwa ay wada dul taagan baa gelaya, waana isku tababareen iyagu siday u marayaan garan maysid. Anigaygaa weyn siduu daadka u maraya si isugu dhiibayaan wax sidaa iyagoo qofkii wado xaydaaminaya oo dhinaca kaga jira. Anuu bad baan wax ka saara maan arki jiray, laakiin dooxan wax ka saara weligay ma arag. Kowdha badka qofku dhacaan garan jiray sida looga saaro. Hadraawi baabay ka soo saareen, aye uu qaaday uu sito.
Balwaal, waxaad nooga warbixisaa sheekada badbaadada iyo sida dadka wax u badbaadin jirteen.
Walaal, horta marka hore waa mahadsan yihiin TV-ga MMTV iyo Maxamed Ander. Maxaaday si maxaad magaalada soo booqdeen ay taariikhda magaalada ka sheekeynayaan, inaga xog wareysanaya magaalada taariikhdeeda Cabro. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii maxaaday degmada Laasgeel ku dhalatay ee kacaankii kacday, jiilkayga kacday baan ahaa. Waxyaabahan u joogo waxaa ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa sukusuki maxaaday siday afar qof ayaa maxaaday ku dhacday halkaa maxaaday shawraqatada. Waxay ka yimaadeen geeri Burcaa, ayagoo maxaaday geerida Burco ka yimi ayaa la kulmeen daadkii. Waxay siiyaan waad ka tallaabi karaysaan. Ayagoo soo tallaabay soo socda ayuu daadkii kale ku soo dhacay, daadkii kale ku riday shadhoqotadii. Walaal, maxaaday darawalkii keliya ayuunbaa ka baxay, maxaa naf kaloo ka baxday may jirin. Afar qof, saddex qofaa ku gori sama, saddex qof bay ahaayeen tirada intan hubo. Geeri kalena way kala kulmeen, way ku dhacday dee. Waxaan ka mid ahaa maxaaday waxyaabahan la kulmay waxaa ka mid ahaa anigoo maxaaday dooxa ka tallaabaya oo qarka show tallaabay xagga magaalada jooga ayaa arkay gaadhi dhinacayga oo ambalaasta oo sida maxaaday dhaawac. Intan istaagay ayaan alaabtii aan sitay baan cararay, inan baan u dhiibtay. Intan inankiisa ugu dhiibay baan ku yidhi saaxiibii hay alaabtaas. Ayaan dub baan dooxuu soo galay. Markaasaan waxaan arkay ninkii meydka ahaa, ninkii dhaawac ahaa oo maxay ahaday sariirtii meydka duu hahaabanaya, sariirtii duu hahaabanaya. Waxaan sameeyey inaan katitarkii ku xidhnaa kaadida inaan caloosha u saaro oo aan maxaaday adhexdiisa hoose qaarkiisa dambe soo qaado. Inankii maxaaday la socday gaadhiga ambalaaska ku shaqo lahaa, inankan dhaawac ahaa ayaa isaguna ila qabtay. Adoo aan soo tallaabaynay maxaaday waxaa dhacday inaan qarka soo tallaaban. Markii dambe nink maxaaday ninkii dhaawac ahaa.
Marka xirfadan adinku aad dadka ku badbaadin jirteen ee dooxa weyn aad ugu bereeri jirteen, ku geli jirteen, maxay ahayd?
Xirfaddan walaal waxay kugu dhalanaysaa marka hore kuguma dhalanayso, laakiin markay dhibaatadu timaado ayay kugu dhalanaysaa inaad gashade. Sababtaasay ku imanaysaa meesha.
Idinku Dhalinyaro iskiin isu abaabulay baa haydeen?
Wallaahi dhalinyar maxaaday saabusha la yidhaa, laakiin ismana abaabuli jirin. Wixii dooxa taagan markaa la kulma maxaaday dhibaatada la kulma ayuun baa geli jiruun, ama ciddii garanaysa loon jiray, kaale hebel baa garanaya, kaale dooxa kale ayuun baa walaal geli jiray.
Waxyaabihii ugu waaweynaa intii aad meesha joogtay ee aad badbaadisaan ama nafahaad badbaadisaan ama hantiaad badbaadisaan, maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa waxaa ka mid ah Abaan Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa isagii maxaaday qoyskiisii buu ahaa, ayaa wada socday, gaari bay wateen, uu qaaday, laakiin inaan markaa taagnaa maxaaday oo Khaliif la yidhaa ayaa ka soo saaray. Markii dambe maxaaday si caadi isagoo maxaaday isaga faamilkiisii aan waxba dhib qabin ayaa laga saaray.
Halkaanu taagannahay waxaa weeyaan dooxii Dacar Budhuq. Dooxan taariikh buu leeyahay dheer. Haddaynu taariikhdiisa ka warranno, magaaladan iyo dooxan taariikhdiisa haddaynu ka warranno, ilaa maanta ka gayoon mayno, laakiin hal iyo laba ayaan ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Inaan dooxan waxaa la yidhaha Dacar Budhuq magaciisa, dooxa magaca magaalada u xambaarsan weeyaan. Marka magaaladana taariikh kula baxday la yidhaahdo degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacar Budhuq. Kelmadda Dacar Budhuq waxay ka timi markii aan barnaamijyo fara badan oo hore aan ka diyaariyey, qoraallo hore aan ka diyaariyey. Marka mar odayaashii wakhtigaa noolaa, wakhtigii gumaystihii Ingiriisku waddanka xukumayey, waxaa la ii sheegay magaalo la odhan jiray Magaalo Gubed oo mina Mastaafa iminka 3 kilomitir waqooyi noogaga toosan oo dooxa qarkiisa galbeeda ayaa laga sameeyey magaalo la yidhaha Magaalo Gubed. Magaalo Gubed waxay kula baxday inaan waxa Ingiriiskaa dacweeyey, wuxuu yidhi waa bilaa liisan. Marka amar baa lagu soo bixiyey ciidamadii Ingiriiska markaa way xukumayeen. Magaaladaa waa la gubay. Magaalo Gubad baa la yidhaha, waxay nagaga beegantahay waqooyiga 3 kilomitir in gaadhaysa. Marka Ingiriiska ayaa mamnuucay in wax dambe oo bilaa liisana laga sameeyo eriyadan. Magaaladan iminka dhisani may jirin. Marka waxaa la sameeyey laba saddex maqaaxiyood oo halkan dooxa gudihiisa ku yaalla oo kayn dacara hoostood iyo Carmo iyo wax isku baxay hoostood lagu sameeyo kootrabaana oo aanu Ingiriisku ogeyn, dadka reer miyigi ay u soo magaaloodaan. Dabeedna markii dadki yidhahdeen war Magaalo Gubad waa la gubay, halkee inoo magaalaa baa la yidhi, war dacartii waaweyneed Dacar Budhuq kayntii hoosteeda maqaaxiya laga sameeyey halkaasaa la tagaa iminka. Dacar Budhuq saasay kula baxday. Inta ka ogahay waa magaalo qadiimiya magaaladani, wakhti dheer ilaa gumaystihii bay soo jirtay. Waa magaalo aad u qadiimiya.
Magaaladan markaa ma dhuumashay ku samaysmatay iyo hab kotrabana?
Markii hore dooxanaa la degey oo dooxanaa labadaa maqaaxiyood ee reer miyigaaba ay ka bilaabantay.
Markaas dhuumashada weliba lagu sameeyey.
Lagu sameeyey waqtiga Ingiriiska. Kadib rag ganacsadayaalo oo deegaamadan ka soo jeeda ayaa liisan u doontay Hargeysa. Liisamaa la soo siiyey, laba saddex liisan baa la soo siiyey. Markaa magaaladan iminka jirta ayaa aasaasantay oo halkaasaa loo guuray. Dooxii waa laga guuray, markaa magaalo sharci ah ayaa noqotay. Taasu halkaasay noqotay. Waxaa kale oo ay taariikh ku leedahay magaaladani, waa magaala madaxda degmada Laasgeel. Waxaa ka mid ah dhulka dalxiisayaasha ah ee meesha loo yaqaano aasaaru qadiimiga ah ee loo yaqaano Laasgeel. Waxaa ka mid ah Sandalool, meesha la yidhaha taariikhiga ah ee qalcaddii weyneyd ee inaan lagala dagaalamay dowladdii markii labadii dowladood ay ku hirdamayeen waddankan, dowladdii Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga ay ku hirdamayeen. Taariikhdii dagaalkii ugu qadhaadhaa meeshu ka dhacay oo la yidhaahdo Sandalool, iyaduna xaggan inaa Mastaafo 2 kilomitir ay naga jirta oo Sandalool la yidhaah oo taariikh leh, oo kaabadda Cumar Kujoog, ninkii Cumar Kujoog la odhan jiray ee inaan ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska Soomaaliga ahaa, taariikhdiisa ay ku duugan tahay. Inaan waxaa ka mid ah taariikho fara badan oo ay degmadani leedahay oo aan la soo koobi karayn, oo ay ka mid tahay dalxiiska. Inaan qayb kaloo iyadoo dalxiis oo la yidhaahdo inaan la yidhaahdo Dhubato waqooyigeeda ka xigta. Inaan taariikh kale oo iyaduna kasii fac weyn oo la yidhaahdo dooxan markuu hoos u qululo Mastaafo 10 kilomitir oo hoos u qululo, inaan meel la yidhaahdo iyaduna Galxidigaale.
Bal dhibaatooyinka dooxan iyo sidai waxay isu bedeleen.
Dooxani alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala marnayba ismaan lahayn adigoo nool oo xayaata ah oo nin dhalinyara oo degmada ka soo jeeda ayaad maanta arki doontaa dooxaa Dacar Budhuq oo biriija oo la dul marayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo ciddii kale ka shaqaysay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii injineerinka ahayd ee ka shaqaysay biriishadan ee ka qayb qaatay muddo sannadan shirkaddan u shaqaynayey. Maalintii la bilaabayay ila dhalanteed bay ahayd, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintii madaxweynuhu xadhigga ka jaray farxadihii dadkii ugu farxadda badnaa baan ka mid ahaa ee kana soo qayb qaatay dhismihii, ku dhameeyey, xafladdiina goobjoog u ahaa.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhacay degmadan dooxan ka dhacay waxa ee aan goobjoog u ahayn maanta maskaxdaydu soo celcelisa waxaa ka mid a dhacdooyin fara badan oo iga soo maray, oo dhaawac leh, oo dhimasho leh, oo dad aanu saaxiibanahay ku baxeen, oo dumar ku baxay, oo rag madaxii ku baxeen oon garanahayn wada shaqayn jirnay. Waxyaabaha dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah saacaddan oo kale ayaa roob aanaan ogeyn baa ka da'ay Mastaafo ilaa iyo 90 kilomitir halkan u jirta, koonfur uga jirta, oo dooxan waa mastaafo aad u dheer oo 150 kilomitir ka badan ayuu ka soo rogmada xagga sare. Roob aanaan ogeyn baa da'ay. Goor 5tii galabnimo ah ayaana noo sheegay inuu gaari qaaday dooxi. Waa rooba mudiina, maxaa dhacaanu nidhi, waanu soo yaacnay, dooxii baanu nimi. Saddex nin oonu saaxiib nahay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ayaan xasuustaa. Mid wuxuu ahaa Muuse la odhan jiray, Allah ha u naxariisto, Muuse Fanax buu ku magac dheeraa, agaasimihii waaxda dhulka ee magaalada Berbera, dowladda hoose ahaa, agaasimihii guud ee waaxda dhulku ahaa Muuse la odhan jiray, Allah u naxariisto, injineer Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Nin laba nin oo kaloo iminka magacoodii aan yaro liqsanayba iyaguna ku jiro, saraakiil ahaa oo ka shaqaynaya haamaha shidaalka ee dekedda Berbera, oo iyaguna madax agaasimeyaal ahaa. Saddexdaa nin goor casara ayuu barta ka qaaday daadku, gaadhigii unbaa xaggan u yaro rogmaday, meydkooda baan ka soo saarnay. Waxaan xasuustaa nin kale oo suldaan ahaa oo koonfurta Hargeysa ka soo jeeday oo isagana goor galaba uu barta ku qaaday, meydkiisi laga soo saaray. Waxaa kaloon xasuustaa nin qurba joog ahaa oo ka yimi Canada iyo Sweden, Maraykan meelahaasu ka yimi, isagana uu qaaday halkan oo 3 habeen iyo 3 maalmood aanu baahi doonaynin meydkiisii. Waxaa laga soo helay ninka, nin brofesoru ahaa oo ka yimi qurbaha oo markaa soo degey. Meydkiisii waxaa laga soo helay mastaafo jirta halkaa aynu taaganahay oo jirta 82 kilomitir ayaa laga helay 3 cisho kabacdi. Waxaa ninkaa ka qayb qaatay baayidoonkiisii meydka dad tiradoodu gaadhaysa ilaa 100 iyo dheeraad oo ciidamo leh oo reer miyi leh oo maxaanku idhahdaa 12, waxaan xasuustaa 12 wasiir oo dowladda ka tirsan ayaa halkaa noogu yimi waqtigii dowladdii Siiraanyahay. 12 wasiir ayaa yimi degmada Dacarbudhuq ninkaa baadidoonkiisa. Waa nin culus buu ahaa, inaan xaaladiisu deedna waxaanu ka soo maalin saddexaad baa laga soo helay meydkiisa halkaa. Markaa dhacdooyin fara badan baan halkan uga soo joogay oon garanayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxa meesha maanta aanu ku faraxsannahay, maadaama maanta waxaa dhacday degmadan ina la yidhaahdo yaan loola soo xagaabixin, degmo qaaliyahoo loo soo xagaabaxaabay ahayd oo dadka reer Berbera u soo xagaabaxaan oo laydh leh oo kaleemadka u wanaagsan. Problemka ugu badan waxaa ku dhaliyey markay dadkii soo xagaabaxay halkaa 24 saac amba 48 saac uu dooxaasu hayo ee uba soo tallaabi kari waayeen reerahoodii ayay dhibaato ku noqotay.
Bal dhalinyarta iyagoo isxilqaamay ee markii waqtiyada roobaadka halkan heegan ku geli jiray, bal kuwa iyaga maxaad warbixin ka haysaa?
Dhalinyaro badan baan xusaa oo inankii iminka la wareysanayay Mubaarak uu ka mid yahay, oo iskood isku xilqaamay oo wakhtiga roobku yimaado amba daad la soo sheega dooxa iman jiray ayaa jiray. Saddex qaybood baa loo kala bixi jiray ilaa laba qaybood. Qaybi baabuurta ayay joojin jirtay, waxay caawin jirtay askarta booliskay caawin jirtay, oo iyagana Ilaahay khayr ha siiye. Askarta booliska oon wax gunnaa iyo wax howlgala iyo wax qarasho toona ku qabin ayaa waxay dhici jirtay 48 saacadood amba in ka badan inay halkaa taagnaadaan waddada qarkeeda oo ay habeen iyo maalin iskugu bixiyaan, waddada ka celiyaan iyo baabuurta. Dhalinyaro waxay la shaqayn jirtay booliska, dhalinyarona waxay ilaalin jirtay dadka daadka uu qaada amba dadka isku soo maqiiqa ee booliska soo dhaafa amba gawaadhida ku dhex baktida ayay ilaalin jireen. Xadhkay isticmaali jireen, caagadaha ay ku dabaashaan bay isticmaali jireen, howlo fara badan bay isticmaali jireen, dadka qaar wixii dhaawacmay qaadi jireen. Marka Alla khayr ha siiya, dhalinyaro fara badan ayaa hawshaa ku jiray.
Dhibaatooyinka naf iyo maalba leh ee dooxan ka dhacay ayaa bulsho badan oo reer Somaliland mahadho weyn ku reebtay, gaar ahaana dadka ku dhaqan degmadani Dacarbudhuq. Balse hadda dadkani waxay u muuqdaan kuwo niyaddoodu ay ka soo wanaagsanaatay sidii ay noqon jireen waayo hore, maadaama inta badan xilliyada roobaadka mar walba ay la kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Dacarbudhuq.